Waxaweye baasaboorkan marka allaal markii la yidhi waa dibadda lagu qaadayaa oo niyadda iisoo dhisteen, waxay dhaheen waa lagu qaadayaa. Waan weydiiyey gabadhii, waxay tidhi maxaa mahaydaa, lacag ma haydaa? Maya. Dahabkeeda intay furtay ee baasaboorkan la igu soo sameeyey. Baasaboorkan waa baasaboor oo gabadh dahabkeeda lagu sameeyey. Marka waan ka shalaay, waxaan ka shalaay marka dambe aan siri gabadh dhageydina waa ka furtay, baasaboorkana meel lagaaga magaansa lasku soo tuuray. Wuxuu ii qabtay hadda la'aana waa kama jirto. Gabadha dahabkeedana waa iga maqan yahay, baasaboorka soo qalaalna waa kaas ii yaallo. Waxa weeyaan gabadha magaansa dhibkaasaa jira.
Waa aabbe Soomaaliyeed oo indha u ahaa lix carruur ah iyo hooyadood oo ka sugayay qotolyomka maalintii, balse waxay ka wareeleen in odayga guriga oo ku sugnaa degmada Hodan halkaasi weerar qarax ah uu ka dhacay, sababna ay u noqotay in jirkiisa qaybta dambe uu naafo uu ka noqdo. Dhibane Maxamed Cabdulaahi Nuur ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in laga taageero sidii caafimaad dibadda ah loogu heli lahaa xilli dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin.
Maalin maalmaha ka mid a anagoo gurigeyga joogo alisiidii salaad subax markaan tukaday in la isoo wacay, layidhi soo shaqo tag degmada Hodan. Gabadha aan qabo ilmaha waa jiifaan, waxba maana sheegin. Waa shaqo tegey, meeshaan tegey, shaqadii dhan aan ka galay. Gabadha isoo wacday waxay tiri xaggee joogtaa? Meesha shaqadan joogaa. Maxaad u baxday? Meesha waaba riskigeeda badan. Abay haddaan jiifo meel kale aado ma aqaan, ilmahaas bariiska iga rabaan. Waxaa weye iyadoo hoogaa iska dhab oo magacaas arrintaas dhibsanayso yahay tiri lacag oomay waxa noo soo tuur. Aan lacagta aan hal doolar ahay usoo tuuray. Kadib qaraxiyaa meesha ka dhacay, gaari runood oo madoowa soo gashay, xoog ku soo gashay meeshaan fadhinay. Qaraxii markii dhacay firfirri ee galay. Waxaan siri arrintii waaba caafimaad qabta, waa meel waa gaari kartaa. Kadibna dad meesha boolis joogay waxay askarta joogtay haddana habada bilaabay. Waa alaala waxay noqonayaan toddoba nin ahayn, toddobadeenna waana wada dhaawaceen. Anaa ugu darnaay, habadda igu dhacday. Habadda markii igu dhacday ay war dambeysay miirkayga isbitaal Madiina anoo jiifo oo bac igu duuban aan soo baraarugay. Waxa aan siri bal nunuxsoo dhaqdhaqaaq sameeya, dadkii la hadal. Lugta markaan kaloo qaaday ma nuxsanayso, tanna ma nuxsanayso. Dhinac isku gediya aan siri isgedin waayey. Dadkan waay waxaan ku yiri maxaa igu dhacay, masiibadan u efstay maxay tahay?
Ehel, xildhibaano iyo wasiiro uu la xiriiray ayaa u ballanqaaday inay caawinayaan, balse riyadaasi uma rumoobin oo waxay noqotay xitaa fariintii uu u diray in ay ka jawaabi waayeen.
Talaa waxaan isku dayey xildhibaano iyo inaan waco. Xildhibaanadii aan wacay oo masad awal iga qabtay iyo raxbaan anaa ku imaanaya. Heer waxay gaareen inaan masadka ata masadka oo iga jawaabi waayeen oo taleefon iga qaban waayeen. Waa xildhibaanadii jifaday ahayd, waana wasiir, waana xildhibaan, isagoo wax ii qaban karta jeebkiisa iga bixin karo. Wuxuu isku dayay hataa taleefon inay igu qabto.
Dhibane Maxamed Cabdulaahi Nuur ma jirto cid ehel iyo qaraabo markaasi saacida. Waa aabbihii indhaha u ahaa qoyskan aadka noloshooda ay u hoosayso, balse u baahan in la garab istaago. Hadda waxa uu saaran yahay sariirtan aad arkaysaan. Qaybta dambe ee jirkiisa, lugaha iyo dhabarka uu naafo ka noqday waxa ay sababeen in dhinac loo jiifiyo saddexdii maalin. Taasina waxay keentay in hilib ka mida jirka qaybtiisa hoose ay go'aan oo sidaa uu jirkiisa kusii nuxuusayo. Xasan Laki, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.